الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على زين الوجود سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu kasoo hadlaynay kitaabkeeni siirada nabiga sal alla alay slam ka sheekeynayay. Cawada waxaa weeye waa cawadii Nebi Maxamed oo dhashay. Waa in jaceylka nebiga iyo saliga nebiga la badiyaa, insha Allah. Ilaahay naga dhigo kuwii ku farxaa dhalashada nebiga sal allahu alay wasalam oo markasta weyneeya. Waxaanu ka hadlaynaa Nebi Maxamed aabihiis dhimashadiisii iyo dhalashada Nebi Maxamed oo dhashay. Waa halkii uu kitaabka noo marahayay. Walamaa tama min xamlihi shahraani calaa mashhuuri alaqwaali almarwiya. Walamaa tama min xamli, nebiga uurkiisa markii ay u dhammaystirmatay, shahraani 2 bilood, calaa mashhuuri alaqwaali almarwiya, hadallada culummada laga soo wariyey midka ugu saxda ah, ugu mashhuursan, ugu caanka ah, 2 bilood Nebi Maxamed caloosha ku jiray. Tuwufiya, waxaa la oofsaday, abuuhu, nebiga aabihiis ayaa dhintay oo geeriyooday, Cabdullaahi ahay. Wuxuu jiray nebiga aabihiis markaas 25 sano. Wa kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi nebiga aabihiis, qad ijtaasa, mid gudbay oo soo maray magaalada Madiina weeyaane, oo markaas wuxuu degay biakhwaalihi ayuu tegay weeyaan. Marka oo kusoo degay, wuxuu u baxay koodii hore Sham ayuu wuxuu u aaday weeyaan tijaaro iyo ganacsi. Biakhwaalihi, biakhwaali abiiha loola jeedaa, aabihiis abtiyaalkiis, Cabdullaahi oo nebiga aabihiis ah, Cabdullaahigaas aabihiis oo Cabdimudalib ah, Cabdimudalib abtiyaalkiis ayuu Cabdullaahi oo soo maray weeyaan. Bani Cadiyin ah, reer Bani Cadi ayaa la dhihi jiray, oo min adaa'ifati Najaariya, qabiilkaas adaa'ifatu Najaariya la yihahdo ka mid ah. Wamakatha, wuxuu nagaaday, fiihim, dhexdooda ayuu wuxuu ku nagaaday oo joogay, shahran, bil, saqiima xaaluhu mid jiran, asiga oo jiran ayuu bil la jooga weeyaan. Cabdullaahi ayaa bil la joogahayo, wuxuu la joogahayaa aabihiis oo Cabdimudalib ah abtiyaalkiis. Yucaanuuna, xaal ay ku mashquulahayaan, saqamahu, daaweyntiisa, inay baxnaaniyaan oo daaweeyaan ayay ku mashquulahayeen wey bishaas, iyo washeegwahu, sheegashadiisa, wuxuu ka sheeganayo cudurka ah. Bil dhan ayuu la jooga weye marka oo iska oo jiranaa weye, ayakana ay ku mashquuleen inay daaweeyaan oo kaleeto. Markii ay soo galeen magaalada Mako, dadkii asiga la socday safarkaas la aaday ayaa waxaa weydiiyey Cabdilmudalib, "Aawo wiilkeygu?" yiri Cabdullaahi. Markaas dheen, "Waxaa usoo tagnay asagoo jiran ayaa kasoo tagnay" weye. Markaas wuxuu u diray marka wiilkiisii oo wiilasha ugu weynaayo u diray. Wiilkii wuxuu la kulmay marka asagoo walaalkiis oo dhintay oo la kulmay weye marka. Sidaas weye. Marka halkaas ayaa ugu baxeen, halkaas ayuu ku sameeyaa kitaabka. Waxaa gudagalay hadeertaan Nabi Maxamed dhalashadiisii. Marka walamaa tama min xamli, nabiga uurkiisa markii ay u dhammaatay, markuu uurka calooshiisa ku jiray hooyadiis, uurka hooyadiis markuu ku jiray, cala raajixi, sida raajixa, 9 ashhurin, 9 bilood oo qamariya loo nisbeeyey, 9-ka bilood oo dayax loo nisbeeyey wey, 9 bilood oo xagga dayaxa laga xisaabinayo wey, taariikhdii oo hadda hijriga oo kaleeto wey taariikhda. Laakiin miilaadiyada, taariikhdan waxaa la yihahdaa miilaadiya oo mareyso 2015, ayada waxaa laga xisaabiyaa xagga qoraxda. Marka 9 bilood oo xagga dayaxa marka laga xisaabay ah, markuu calooshiis caloosha ku jira Nabi Maxamed, oo wa-aana oo dhowaaday, waxaa dhowaaday markaas, lizamaani, zamankii waxaa u dhowaaday, an yanjaliya canhu, inuu ka feedmo zamankii, inuu feedmo, sadaahu, inuu feedmo oonkiisii. Marka meeshan waxaa ku jira tashbiih wax la Nabi Maxamed waxaa laga dhigahayaa roob oo kaleeto iyo barwaaqo iyo waxaas laga dhigahayaa. Zamankiina waxaa lagu shabahay inuu yahay zaman oo maaragtay ooman, ileen dhibaato iyo waxaa jira. Markaas Nabi Maxamed xilliga u dhalinahayay barwaaqo la'aan jirta wey. Marka dhulka dhan wuxuu ahaa dhul oo barwaaqo aan lahayn oo marka Nabi Maxamed ku dhasho, laakiin barwaaqada ayaa la gaarhayaa. Maxaa yeele Nabi Maxamed waa naxariis wey. Marka wax kastoo naxariis u yahay. Marka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta dhan ayuu naxariis u yahay weeyaan, jinni, insi iyo xayawaan iyo geedo iyo dhir iyo dhul iyo wax kasta Nabi Maxamed wuxuu u yahay weeyaan naxariis. Markuu dhashana geedihii dhan marka barwaaqo ayay gaareen wey. Marka waa barwaaqo, dhulka dhan waa barwaaqoobe. Marka sagaalkaas bilood markay u dhamaatay, xadara ummahu, hooyadiis waxaa u imaaday, leylata mawlidii, habeenka uu dhalanahay Nabi Maxamed, Aasiyatu ayaa u imaatay weye. Aasiya bintu Aasiya bintu Mazaaxim ayaa la yihahdaa. Fircoon ayaa qabi jiray, gabar mu'minad ayay ahayd wey oo dhowrsan. Iyo Maryam ayaa u imaatay, Maryam bintu Cimraan.
Maryama bintu Cimraan ayaa u imaatay weye, iyo Aasiya ayaa u imaatay weeyaan. Fii niswatin xaal ay ku sugnaadeen, waxay la socdeen marka naago ayay la socdeen ama dumar oo min alxadiirati alqudsiya ka ahaadeen, oo xaggaas ka imaadeen xadiirati alqudsiya, mooradii dahirsaneed weye. Marka jannaday ka imaadeen loola jeedaa, mooradii dahirsaneed jannada ayay ka imaadeen. Gabdha waxay ahaayeen xurulciin ah ayay ahaayeen weye. Marka Aasiya iyo Maryama waxay ugu imaanahayeen Nebi Maxamed, xaasaskiisa ayay noqon doonaan la yihahdaa jannada. Sidaas weye. Marka wa akhadahaa waxaa qabtay Aamina, waxaa qabtay Nebi Maxamed hooyiis, waxaa qabtay markaas almaqaadu, fooshi ayaa qabatay weye. Fawaladatu markaas ayaa dhashay Nebi Maxamed sala allahu aleyh dushiisa wasalam, Allah nabadgeliye, nuuran xaal oo yahay nuur, asoo nuur ayaa dhashay Nebi Maxamed weeyaan. Nuurkaasoo yatalalaw oo ifahayo sanaahu, ifkiisa oo ifahayo weeyaan, iftiinkiisa oo ifahayo, saaid uu sii ifahayo weeyaan, oo saaid u iftiimahaya dhashay weeyaan. Iftiinkaas wuxuu kala gaaray maa bayna almashriq walmaqribi ayuu kala gaaray weeyaan, mashriq iyo maqrib ayuu kala gaaray. Arrinkaasna waxaa dee lagu tilmaamahayaa in Nabi Maxamed diintiisa ay meel kasta gaari doonto weye. Sidaas weye. Marka iftiinkaas ayaa Nabi Maxamed la soo baxay weye markuu dhalinahay weeyaan. Waa muxayan. Marka sheikha wuxuu soo qaatay marka qasiida ayuu soo qaatay, Sheekh Busayri sheikh la yirahdo iska leeyahay, Hamziye la yirahdo, oo ku sheegahay arrintan Nabi Maxamed dhalashadiisa iyo dadka inay laba u kala qaybsami doonaan, dad Nabi Maxamed ku farxa iyo dad aan ku farxin. Marka Nabi Maxamed markuu dhalanahayo caalamka dhan ayaa ku bishaaraysa arrintaas weye. Marka caalamka dhan ayaa ku bishaaraystay oo soo dhaweeyey. Ilaah ayaa dabaaldeg sameeyey, waxyaaba badan ayuu Ilaahay sameeyey weeyaan. Kitaabka iyo waxsan loogu imaan doonaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi waa muxayan weji, wejigaasoo ka shamsi qorax lamid ah. Nabi Maxamed ayuu ka wadaa weeyaan. Nabi Maxamed marka wuxuu lamid yahay qorax oo kasii darnaa weye xagga iftiinka. Nabi Maxamed qorax iyo dayax, bil iyo wax dhan Nabi Maxamed oo ka darnaa weye. Marka sidaas weeye. Abi Hureyra markuu ka sheekeynahay, maa ra'aytu shay-an axsana minhu calayhi salaam ayuu yidhi. Marka Nabi Maxamed waxa ka wanaagsan oo ka qurxoon ma arkin uu yidhi. Marka kaana shamsa tajri fii wajhi uu yidhi, waxaa u malaysaa yidhi qoraxda inay wejigiisa ku soconayso. Qoraxda waxaa u malaysaa inay wejigiisa ku soconayso, iftiinka Nabi Maxamed ka baxaya iyo nuurka. Xataa Nabi Maxamed ma lahayn weye marka hoos xataa ma lahayn markuu soconahay oo kaleeto, hoos ma lahayn, maxaa yeele asaab iftiin ah sooma, iftiinka hoos ma lahan. Marka Nabi Maxamed waxaa laga abuuray iftiin weye. Marka arrinkaas qof diidi karna ma lahan weye, ayado Qur'aan iyo ayaan u heynaa weye. Marka wuxuu yidhi wa muxayan weji, wejigaasoo ka shamsi qoraxda lamid a, minka adiga xaggaada Nabi Maxamed xaal oo ka ahaadayo, wejigaasoo mudiyun ifahayo, wejiga Nabi Maxamed oo ifahayo oo qoraxda lamid ah ayaa asfarat soo feedmay oo soo waadix noqda weeyaan, soo ifbaxay. Canhu xaggiisa leylatun ayaa kasoo ifbaxda weeye, leylatun ayaa asfarad leylatun habeen ay kasoo baxday canhu xaggiisa, leyladaas qaraaw ifid badan weeye. Marka habeen ifid badan ayuu wejigaa soo baxa loola jeedaa. Marka habeen ifid badan ayuu waxay weeyaan oo noqda weeye oo soo ifbaxay wejigaas. Leylatulmawlidi dhalashada habeenkeeda, alladii leyladaasoo ama habeenkaasoo kaana uu ahaaday lidiini liahli diina loola jeeda, dadka diinta u saaxiibka, diinta Nabi Maxamed dadka haysto, sururun ee ugu sugnaatay weeyaan. Habeenka Nabi Maxamed u dhashay waa habeen dadka diinta Nabi Maxamed haysto ee ugu sugnaatay sururun farxad, biyoomihi iyo habeenkiisa lala qabo, maalintiisa lala qabo, iyo biyoomihi maalinkiisa. Wasdihaan ayaa haddana ugu sugnaaday weeyaan. Waxaa ugu sugnaaday weeyaan iftiin ayaa ugu sugnaaday weeye. Iftiin siyaado ah iyo faan siyaada ah ayaa ugu sugnaaday dadkaas weeyaan. Dadkaas diinta Nabi Maxamed soo kaleeto waxaa ugu sugnaaday dhalashada Nabi Maxamed habeenkaas oo dhashay farxad ayaa ugu sugnaatay. Waa dadka iimaanka leh oo Nabi Maxamed diintiisa haysto, muslimiinta khaaliska ah weeye. Marka laakiin dadka bidcada ah oo munaafiqnimada iyo meelaha la taagan oo gaalnimada iyo balaayada qarsanahayo iyo dadka Yuhuudda iyo gaalada ah, kuwaas way kasoo horjeeda habeenkaana si xun ayuu necab yihiin Nabi Maxamed habeenka oo dhashay iyo bisha oo dhashay oo dhan weeyaan. Sidaas weeye. Marka laakiin ninka Nabi Maxamed jecel waa aragtay, waa wuxuu sameynayaa xafladuu sameynahayaa, nabiga ayuu weyneynahayaa, nabiga ayuu saligiisa badinahayaa. Sidaas weye. Marka isma qari karo qofka wuxuu jecel yahay badanaa ma qari karo soomaa qofka. Yowma maalin naalad ee gaartay, yowma maalin weeyaa habeenkaas ma naalad ee gaartay biwadcihi dejintiisa iyo dhalidiisa Nabi Maxamed ee dhashay Aamina ibnatu Wahbin, ina Wahab, Nabi Maxamed hooyadiisa loo jeeda, Aamina bint Wahab la yidhaha soomaan. Ina Wahab ee gaartay min fakhaarin xagga faanka ay ka gaartay.
Maa shay ay gaartay lam tanalhu nisaa, naagaha ayna gaarin, naagaha dhan oo adduunka soo mara wax ay gaarin ayay gaartay weeyaan Aamina bint Wahab. Ile waxay dhashay Ilaahay kii oo jeclaa ayaa dhashay, soomaa? Makhluuq Ilaahay kii ugu fadliga badnaa ayaa dhashay. Wa aatad waxay ula imaatay qoomaha, qoomkeeda waxay ula imaatay biafdala bimawluudin mid lalo, biafdala mawluudkaasoo afdala ka fadli badan mima maladii kii ka fadli badan xamalad ay xambaartay ee hore u dhashay, qablu hore u dhashay Maryamu, Maryamo, Maryamadii alcadraau, Maryama bintu Cimraan, waata Nabi Maxamed, Nabi Ciise dhashay, soomaan? Waxaa ka fadli badan weeyaan Nabi Ciise, waxaa ka fadli badan Nabi Maxamed wey. Marka Maryama bintu Cimraan Nabi Ciise ee dhashay waxa ka fadli badan la imaatay weeyaan Aamina bintu Wahab oo Nabi Maxamed ah. Mawlidun habeenkaas Nabi Maxamed u dhashay waa dhalashay weeye. Mawlidkaasoo kaana minhu xaggiisa fii daalici lkufri, kufriga baarkiisa iyo meesha ugu sarreyso kufriga oo dadka ayaantaas dowladihii waxa waaye oo adduunka kibirka ku haysta weye ay ugu sugnaatay, ama gaalada dhan ahlul kufriga loola jeedaa. Wabaalun ay ugu sugnaatay weeyaan, baas ay ugu sugnaatay gaalada. Waxaa ugu sugnaaday habeenka Nabi Maxamed u dhashay baas ayaa ugu sugnaaday weeye calayhim dushooda, iyo wawabaa ayaa ugu sugnaaday. Wawabaa waxaa weeye waa duume ama daacuun ayaa ugu sugnaaday. Waxaa ugu sugnaaday weeyaan wabaalun baas calayhim dushooda, iyo wawabaau iyo baas iyo duume dheh iyo daacuun, waxaasay ka helayaan weeyaan gaalada iyo dadka bidcadaha Nabi Maxamed neceb. Dadka kaleeto waxaa ugu sugnaaday farxad ayay ka helayaan, jecel ayaa usii siyaadaya Nabi Maxamed, jecelkiisa ayaa usii siyaadaya, usii kordhahaya weeyaan. Watawaalad waxaa israaraacday oo xiriirsatay bushral hawaatifi, haatifyaalkii bishaaradoodii. Bishaarooyinka ayaa iska soo daba dhacayo. Maxaa laisku bishaarinaya? An qad wulida waxaa la dhalay almustafaa kii la doortay, waxaqa waxaa sugnaaday alhanaau ayaa sugnaaday, bogaagsi iyo farxad ayaa sugnaatay weeyaan. Saasa laisku bishaarinaya. Bishaaro marka laisku bishaare, laisku hambaliya la rabaa. Nabi Maxamed dhalashadiisii, bisha Nabi Maxamed dhashaa lagu jiraa, saas in la dhaha la rabaa. Waxyaabaha kale waa laisku bishaareeyaa, sidaas wey. Meeshaana sheekh wuxuu ku sheegayaa marka in la sunneeyo ama in ay wanaagsan tahay in la istaago Nabi Maxamed dhalashadiisa marka laga sheekeynayo, marka lasoo gaaro Nabi Maxamed dhalashadiisa marka laga sheekeynayo in la istaago. Calanka Soomaaliya, heesta calanka Soomaaliya loo istaagaa iyo waxyaabaha kaleeto. Nabi Maxamed ayaa ka fadli badan wax kasta, in loo istaaga ayaa la rabaa wey. Marka haadaa fahan uu yidhi arrinkan, ifham haadaa arrinkan faham soo socda lagu sheegi doono. Waqad istaxsana alqiyaama istaag waxaa wanaagsaday, waxaa wanaag ka dhigay istaag cinda dikri mawlidihi nabiga dhalashadiisa marka la sheegahayo ashariif ee wanaagsanay, dhalashadii Nabi Maxamed ee wanaagsanay marka la sheegahayo agteeda a'imatun ayaa wanaagsata, imaamyaal diinta looga dambeeyo ayaa waxay ay wanaag ka dhigeen oo sheegeen inay wanaag yihiin ayay noo sheegeen in la istaago weeyaan. Aimadaasoo dawuu riwaayatin warin u saaxiiba, inay diinta ay wariyaan, axaadiista ay soo wariyaan oo dad axaadiista nabiga si fiican u yaqaanaan, waxa diinta soo ilaaliyaan, waa diinta dad soo dhoora waaye, diinta si fiican u yaqaano. Nin diinta waxba ka aqaanin ama hal xadiis ah xifdisaneen wuxuu noo sheegaya ma lahan, waxaan ka akhrisanayna ma lahan. Sidaas wey marka. Iyo warawiya, imaamyaal u saaxiiba warin diinta ay wariyaan u saaxiiba, iyo warawiya u saaxiiba tafakur, fakar u saaxiiba wey marka. Sidaas weye marka. Marka in la istaagaa la rabaa wey marka Nabi Maxamed laga sheekeynaya dhalashadiisa lasoo gaaro. Faduubaa waxay u sugnaatay weeyaan laanta janno waxay usugnaatay, ama janno waxay usugnaatay loola jeedaa liman qofkii kaana ahaaday, kaana oo ahaaday tacdiimahu, kaana ahaaday tacdiimahu weynintiisa sala Allahu calayhi wasalam nabiga oo weynayo gaayatu maraamihi ee ahaatay, gaayatu maraamihi waxa oo dalbahayo meesha ugu dambeyso ee noqoto, iyo marmaahu waxa uu qasdahayo oo dalbahayo, waxa uu rabo iyo muraadkiisa qofka ee ahaato Nebi Maxamed weynintiisa qofka ee ahaato, qofkaas ayaa usugnaatay janno weeyaan. Saasaa loola jeedaa. Meesha ugu dambeyso muraadkiisa waxaa weeyaan Nebi Maxamed inuu weynay weeye marka. Sidaas weeyaan. Marka kitaabka la akrinayo waxaa fiican uu leeyahay marka la shaqlayo oo kaleeto in tacdiimahu la kordhigo, qaayatudaasna la godo weeyaan. Marka la shaqlayo, la akrinayo oo kaleeto, saasa fiican uu leeyahay. Shaqalka kitaabka badanaa in la iska fiiriya la rabaa. Meeshaas waa caadiya, meelaha kaleeto in badan la iska fiiriyo wuu qaldahayaa kitaabka, way qaldahayan si u qoran yahay. Marka maraa carabka soo mari doona insha Allah sida saxda ah. Halkaas ayaan ku sameynaa insha Allah. Ilaahay nagu anfaco. Cadir allahuma ku xigtaa qabrahu lkariim bicarfin shadiid min salaati wasliima. Ilaah nagu anfaco, Ilah naga dhigo kuwa Nabi Maxamed jaceylka u qaban sii oo sii kordho, Nabi Maxamed markaas ku saliyaan, Nabi Maxamed jecel, wax kasta Nabi Maxamed ka jecel. Ilaah naga dhigo weeye. Ilaahay dadka nabiga kasoo horjeedo ama yahuud ah ama munaafiqiin ah oo gaalnimo qarsanahayaan, Ilahay shartooda hanaga qabto weeye.
Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.